Su-aashu waa yes or no. Somaliland Ciise ma degaa mise ma dego?
2% baa nala tega.
Anu tira kuma weydiinin. Tira kuma weydiin.
Magaalada Saylac Waxa weeyaan afar boqol iyo 36 guri, waryaa.
Eeg, eeg. Tira anu kuma weydiin, abukaas. Waxaan ku yidhi Ciise
Halka guri ay ku leeyihiin ii sheeg, boorin bay ka degan yihiin.
Ciise ma degaad leedahay adu kolkaa?
2% baa nala degta, 2%.
Yaa xisaabiyey?
98 waa Gadabuursi.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta. Aan u kaadiye, warbal u kaadiye. Radio adminka waan ku siiyey, adminka waad haystaa waan malaynaya, adminka warka waad haystaa radio.
Arrinka waan haystaa, laakiin
Ha, waad haystaa. Waxa weeyaan horta eeg, xaqdaradu ma fiicno. Wareerkani meesha waa degaan, dastuurka Somaliland way ku jiraan. Dee meel unu bal u ogolaada, Samarono, bal u kaadiyo. Imigu meelaba uma ogolidini. Dastuurkii Somalilandna waa ku jira. Dadkani haddayna meesha deganayn, dastuurka Somaliland maxaa loogu qoray Ciisaa dega? Adigii waxaad leedahay ma degano. Okay, kolkaa Samarono, waa sidee? Seebay wax inaga yara yihiin? Wax ogolow, bal had dhegeyso, wax ogolow. Ciise wuu degaa, laakiin waa minority dheh. Siba sibay dhaantaa, moogtahay? Minority way haddaad tiraahda, xitaa minority xaq buu leeyahay.
Raadiyo kalaa maalmahanba waanu ku dhegaystaa kugu xiran.
Axmedow.
Maya, BBC da igu xidhan baan
Raadiyoga kugu xiran ina meelna kama shaqeeya, dhegayso.
Malaha BBC da igu xidhan baan u maleeyay. BBC.
Saylac baan ku duulayaana meelna kama shaqaysa, meel walba waa la wada joogaa.
Ha, malaha radio waxaa ii socda dee SSC Khaatumo ii socda. Ma baan muxuu ahaa SSC, maxay ahayd baashi, maxay ahayd?
Awdal State baa
Awdal State radiogiisii baa ii furan baan u maleeyay, baan u malaynaya. Anigu eeg, waxaan ku leeyahay af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Bukaas eeg, bukaas.
Inaad baan ka
Bukaas eeg, dhegeyso. Anu waxaan ku idhi, war qofka bini aadamka wuxuunu ogolow, maadaama qarankii Somaliland uu ogol yahay Ciise inuu meesha degan yahay caddaynayo, adigina aad leedahay ma degano, isqabadsii. Mid un waxaad tidhahdaa waa minority dheh. Eeg eeg, Ciise wuu degaayo, waa minority, anaa ka badan dheh. Okay, hadday minority xitaa noqoto, minoritigu xaq buu leeyahay oo xaqiisa looma diidi karo inuu wax ku qabsado iyo inuu buug ku qabsado iyo inuu duca ku qabsado, looma diidi karo.
Ciisaha bartaa nala degan nin Haystaba male. Ciisaha iyo Gadabuursiga bartaa degan isma haystaan.
Yaa is haysta?
Laakiin Ciisaha Itoobiya dhexdeeda iyo gobolka City ka hanjabaya ee Salal baanu ku duulayaale.
Yaa is haystaa haddaba?
Cityna waa lalala joogaa, dowlad deegaankana waa la wada joogaa, meel walbana waa la wada joogaa.
Adan ee dhegeyso, Ciise quraata maa waxa ka soo hadlaya Etoobiya. Ugaaskaagu Jigjiguu degan yahay. Ugaaska shalay hadlayay Jigjiguu degan yahay. Dee ugaaska Ciisena Diredhaa wuu degan yahay. The same shit. Maxaad Ciise ugu eedayn Etoobiya laga soo hadlaya? Adiguna Etoobiya degan tahay, Ciisena Etoobiya degan yahay. Kuma eedayn kartid Etoobiya ka imanayaan, kuma eedayn kartid. Adigii baaba already Etoobiya ka yimid, already waabaad ka timidba. Jabaadaan arkayno Etoobiya ka wada timid. Hadda jabaadaan arkayno Etoobiya ka soo wada gashay. Inaanu nimaan waxba warwanayna u moodin Axmed Bashiir. Axmed Bashiir subaxii wax kale ma qabto, waxbaan raadsada, waxbaan raadiyaa, warar baan raadiyaa. Dadka soo galay Etoobiya ka soo wada galeen, dad sii joogay Somaliland ma ahayn. Ee imiga qoryaha wada state jabhadda SC baan nahay leh, Etoobiya ka soo wada galeen. Waan ogahay inta tiradoodu tahay, baan ogahay, wax kastaan ogahay. Okay, ugaaska Ciise wuxuu ka soo hadlay Etoobiya.
Adigu horta Axmed Bashiirow.
Dhagaysatay horta, ugaaska Ciise Etoobiya ka soo hadlay.
Baad ka tahay, sideeda u sheeg.
Eeg.
Qabiilkaa ma diide.
Eeg de anigu shay xaqi
Haddii kalena kolka dhax ka dhigo.
War anu dhaxbaba ka dhigo, waan waan baa anu waan waan nabadeed baan wadaa, abti, dhegeyso. Anu waan waan nabadeed baan wadaa, odayaal baan iyaan maaragtay la hadlay.
Sida dhan baad ka raran tahay.
Ma rarinaysa, adigaa ma malaynaya inaan raranahay baad u malaynaysaa, laakiin anu runta un baan sheegaya. Ugaaskaagu Jigjiga ma degan yahay mise ma degano?
Brother.
Hay.
War horta anu halkaa waxaa uga sheegayaa laba beelood baa tihiin, soo maha? Beel Gadabuursi la beel Ciise la dhaha. Bal nimankii Ciise weli may hadal. Ninkaa Gadabuursow, nimankaa Ciise hadalka kugu sii daynayay, bal waxaad ugu diidan tahay inay degaan Somaliland adigoon cidna aan sheegayn iyo dowladii waxaan aan ku gabanaynin. Bal si goban muudka gal, intaan lagu turin muudka galnayo, muudka gal, muudka gal, muudka gal de, ha qasrin hadalka. Marka in lagu tuuraad muhiim tahay, soo ma? War nimankaa Ciise halkaasay fadhiyaan, akhlaaq ay u fadhiyaan, weli may hadal, may odhan Gadabuursi Somaliland ma dego.
Inaadirow, bal adoo si fiican wax noogu sheegaya, reerkaa Ciise aniga Mamaasan iyo reer Geediyo waxba ha noo kala qaadin, Etoobiyay degaan iyo waxaa midna ha noo sheegin. Ciise Somaliland ma degaan mise ma degaan? Ka jawaab su-aashaas.
Horta waxa la isku haystaa raadiyoyow, raadiyoyow, anu noocaga foostada riixaya lama sheekaysto. Qofka xaqiiqda iyo waxa dhabta ah ka sheekaynayo ayaa loola sheekaysane.
Ka aamusee.
Ninkaa Ciise Cabdilaahigaasi ha hadle.
Su-aal baa la weydiiyey, su-aasha un ka jawaab. Maxaa dhacay? Su-aal buu ku weydiiyey.
Axmed, su'aasha weydiinaydaa, waxaad su'aasha weydiinaydaa. War saaxib, horta inaad dhegeyso, waxaa kuu sheegaya Saylac xaggaa bad baa ka xigta maaragta. Saylac bad baa xaggaa ka xigta, ma arkaysaa? Saddexda cidhifee kale ma aragtay? Tuuladee ka soo kacda adoo Samaroona? Tuuladee ka soo kacda oo kuugu dhow? Anu waxaan ogahay tuulada kuugu dhow ee ka soo kacday waa Boon. Waxay tahay waa 220 kilomitr. Booramana, Boon iyo Boorama waxay isku jiraan 20 kilomitr bay isku jiraan Boorama iyo Boon. Marka tuulada u dhow ee Saylaca ku sheeganaysi, ee xaabada ku keenaysi, ee caanaha ku keenaysi waa tuuladay? Ilaan Seylac gobolka Guban waa 27 tuule. Tuuladee ka soo kacda oo Seylac ku yeelanaysaa? Noo sheeg.
Anaa kuu sheegi. Saylac waa afar degmo. Afartaa degmo, bal adigu waxaad ii sheegtaa harka tuuleed aad u degtid. Caasi dad meesha ugu dadka badan leh waa Boodh, waa Garbada, anaa dega. Waa magaalada Saylaco, waa 436 guri, anaa dega. Waa Xariiradoo degtaasaad ka deganto, hal beera kuma lihid. Eeg hadda, halka keliya eed ku yar urursantahay waa waxa magaalada Ceelgaal. Haddaba malaha dadkan kala garawaashimay baa idinka lumay.
Bashiir oo hadalkay soo hordhig aniga.
Etoobiya adoo joogaa malaha laguu sheegay dee gobolka Selel iyo Awdal.
Anu reer Abdulqaadir baan yahay aniga.
Adduunyada sanama socotay, dadkaaga soo tira koob.
Dhegeyso.
Dhulkaagana soo tira koob.
Dhegeyso.
Iyo dadka kale.
Dhegeyso, anu reer Abdulqaadir.
Okay, ma halkaa ku dhaaf, halkaa ku dhaaf. Inuu ka jawaabo ma rabo isaguna, inaan isku daala maaha. Ee anagu eeg, su-aashu waxa weeyaan: Ciise hadduun degin Somaliland, maxaa sharciga Somaliland loogu qoray qabiilada degaan loogu qoray? Su-aashu waa town. Hadday degad burs leeyihiin maya Ciise maaragtay waa minority, dee minorityguna xaq buu leeyahay baan anigu leeyahay. Aniga seerata gabadhan balaan siino, Leylaan siino, Leylay ba ku soco, gabadhaan siino, gabadhay ku soco.
Horta waan wada salaam gebi ahaantiinba. Horta wiilkaasi waxuu ka hadlaya lama garanayo. Horta meeshan uu sheegayo ee Somaliland waanu degnaa oo ilamaa Bulaxaar baanu deganahay. Garbada dar uu sheegay waanu la deganahay. Maxaa la dhahay, gobol aan meel aananu ka deganayn ma jirto. Intaa waanu deganay, cirkana kuma soo daadegin ilaa maxaa la dhahay 60kii Siyaad Bare markuu wadanka ka talin jiraan ayaan deganay. Marka anagu cirka kama soo dhaadhicin. Haddii wanaag iyo walaaltinimo lagu wada joogi waayo, waxa aad ka heshid baa lehe banka isku keenkeen, waxa aad ka heshiin baa leedihiin isku keenkeen. Markaasi ninkii laga adkaadaa meeshana yeelan doona. Markaa dadka aad leedahay gebi waxaa laga soo rarayaa meeshii, maxaa la dhahay, Etoobiya laga soo raraya. Etoobiya dadkan uma dhalan, Somaliland buu dhashin. Somalilandna waan kula leeyahay, waana leeyahay. Gobolkaygana kama dowladeyn karta. Baka iyo Boormaad ku leedahay, aniguna labada degme kalaan leeyahay. Waxaad sheegi karta Soomaali beentaad riixaysid iyo xumaanta aad noo haysid iyo sidaad u uqtadaysan tahayna waanu ku aragnay. Waxaanad qaadi kartaa ma jirto. Magaalada aad ku sheeganaysiin eed xeerka Ciise aad diidaysiin, haddii aad leedihiin, maxaad iskaga jajabinayseen Booram oo dadkiina ugu leynaysiin oo dadka u cadibaysiin? Maad meel baa laisku haystaa timaadiin ood ka maxaa la ka banaanbaxdiin oo dadka tustiin ood maxaa wax tusiina. Shalay toole markii laga banaanbaxayay gobolka, markii laga banaanbaxayay Saylac, markii laga banaanbaxayay, markii Xariira laga banaanbaxayay, markii Ceelkaa laga, markii meel kasta laga banaanbaxayay, maxaad uga banaanbixi weydeen? Dadkii ka banaanbaxayay Ciisay ahaayeen, caalamkuna way arkeen. Waxaa tiina waa laynu ogaaday, waxaa tiina waa laynu ogaaday. Xumaanta Soomaali Nebi Maxamed, annagu dhal iyo dhasheed baa nahay. Dad walaalaan nii haysanay, dad baan inii haysanay, walaal aan nahay. Cadowga aad nagu tiina waanu aragnay. Wax Ciise iyo Samaroon maanta wax iskugu hadhay wallaahi inuuna jirin. Harkahana waa la kala
Don't be emotion. Cabdilaahi bin hadalka siinayna, Cabdilaahi u qaadanayo.
Motion maayeen adeer, waanu xishoonaynaa. Ka warantaas? Wallaahi waanu xishoonaynaa, afkayagan wax badan ka dhowraynaa. La wada joogi maayo, la wada joogi maayo. Ciise way u kala dhamaatay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan wayna aragtay.
Xumaanta dad baa dowladdiina ayna leys, ma anagaa layn? Maxaad anaga naga soo doonaysa markaad anagana caaysin 40 saacadood, eed ugaasyada caaysin, cidcidayada caaysin, eed meel kasta nagu caaysiin, ee niga xishoonayn?
Bay noqotay.
Waryaal, haddaad xishoon weydaan, haddaad xishoon weydaan oo dib u joogsan weydaan, Ciise waxay yihiin baskiin tusayaan Soomaaliya.
Leila, Leila, walaal,
Leila, haye, muud yara gal, muud yara gal. Hadal fiican baad ku hadashay, muud yara gal, Leila. Okay, Cabdilaahi oo bal ku soco.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, ninkaasaa raacay.
Yarkaadi, yarkaadi. War horta curadka ninka baasuuki ay ku qoran tahay doodu wuxuu waa doode. Dooda su-aalaha inaad si fiican uga jawaabto abti baan jecelahay. Haddaad u diyaar ahayn dooda, dee hadallada iyo su-aalaha inay kaa waawen yihiin, inaad waqti soo qaato, soo akhrisid dee wixii taariikhan iyo adigana ku farayaa. Afar degmoon baad ku celcelinaysaa, afartaa degmo halkay ku kala yaalin haddaan ku dhaha maanta ma garan kartid. Hal su-aalaan qaba anigu, Raadiyo iyo Axmed Bashiir baan weydiinayaa. Waa nin Ciise aan ahay, ninka guban raggaa guban yaalla ee halka dhulkaa laysku haysto iyaan ahay. Samaroon aniga arkaya sidaa baasuuka u hadlaya, salaadiintooda ilaa ugaaskooga waxgaradkooga waxay aaminsan yihiin Ciise hal dhul ah hataa 2 mitir oo qofka lagu asooma ogolo. Anigiina meesha Ilaahay u dhigo waan ku noolahay, dowladdii Somalilandna wayna kala saari weyday. Maxaa aniga oo Ciise ah, Axmed Bashiiroo nabad baan ka shaqeynayaaba, adiga inta badan nin nabadda ka hadlaad u tahay, anigoo Ciisaha maxaa ila gudboon inaan sameeyo?
Nimo iyo waxbaan ku dayaynaa. Arrinka dagaalkaas horta inuu dhicin baa horta kolley annagu aan saaraynaa, baalkaan saaraynaa. Odayaal waa lala hadlay, dee odayaashaasi intii ay ka gaari karayaan way ka gaarayaan kolley. Maanta inay amba baxeen baan u malaynayaa. Odayaasha Ciisena way kuwa Samaroona way tagayaan. Maaragtay, gogol nabadeed baa la fidiyey, gogoshaa nabadeed baan ka war sugaynaa. Degdeg uma fiicno, dagaalkuna ma fiicno. Taa horta in la wada sugo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Odayaal Isaaq hadday noqoto, Daaroodkaaba hadday noqoto, wixii dee maaragtay waxgarada inay ku soo biiraan iyagu qudhadoodu oy xaaladda labada beelood ay qaboojiyaan, iyadu aad bay u fiican tahay. Xagga kale, Samaroon isagu arrinkiisii siyaasad buu geliyey. Maaragtay, hadda Ciise xeerkii waaban joojiyey buu yidhi isagu, oo xeer dambeba lama soo hadal qaaday buu yidhi. Kolkaa sida uunan dagaalku u dhicin unbaa horta unbaan saaraynaa, baalkii aan saaraynaa. Daa dhegeyso, propagandadu way iska badan tahay, laakiin waxa ah Samaroon horta inuu maaragtay yaro gardaran yahay waxaa kuu muuqata, uu gardaran yaro gardaran yahay keenahayn. Waxaa muuqata Samaroon inuu maaragtay beesha Ciise u ogolayn inay Somaliland degan tahay. Dowladdii Somaliland oo ogol oo sheegaysa, ku qeexaysa, sharciyadeeda ku qeexaysa inuu Ciise degan yahay meesha, Samaroon waa diidan yahay. Taasi waa qalad weyn weeyaan. Qofka wuu degan yahay dheh, laakiin waxba uma ogolay haddaad tidhaahdid, dee waa qalad. Kolka anu waxaan leenahay ba horta arrinka iyuuna arrinku naga fogaan. Arrinka hadda odayaal iyo waxbaan yaan ku jiraa. Odayaashaasi waxay soo gooyaan baan kolley sugaynaa. Awdal Empire ku soco, Awdal Empire ku soco. Bal odayaasha ha la sugo, yaan la degdegin. Awdal Empire.
Waayo, Axmed Bashiir, horta waan salaamay iyo khiyaarta meesha ku jirta. Horta mid baan ku yar sheegayaa. Eeg, waxa weeyaan anagu horta faan maqan ya been maxay tiri Boorama qaymi dhibaa dhilaan. Eegada tusaale baan ku yar tusinayaa. Horta Ilaahay sokadii adduunkan aan ku nool, Ciise nin yaqaano waa annaga. Anugu waxba uma booteynayo. Anugu dad waxaan nahay silence. Eegada, silence baan nahay. Iyakuna markaan ugu fasiro dadkan Gadalbuusi amba qaybta an Faransiis haddaad u dhigata gaadaaba leer, eeg, waa dad silence, laakiin waa dad intellectual. Hadda ii fiirso hadalkayga, Axmed Bashiiro, waxa weeyaan nimankan Ciise waxaan u sheegayaa ya annagu
Maxaa miskiidada uga dhex kacaysa? Miskiidada ka dhex kiilaadoo xeer buug uu ka dhex kiilahayd saylana tahay ma jirtay.
Walaal, dayota yar daada waan hadlayaa anigu
Yara sug, yara ha dhamaystay, sug, yara sug, ku socay.
Waayo dadaan intellectual aan nahay. Eeg, waxa weeyaan erey, eeg, Ciise uu nala degan yahay Somaliland, laakiin waa minority. Anaa kuu cadaynaya horta warkaa. Hadday dee Samaroonku ka laalaabanayaan hadda may fahamta ila wixii xaqiiqiyantaa horta la iskugu yimaadaa ya. Laakiin waxaan ku dhahay horta Samaroon, Axmed Bashiir, waxaan nahay dad shaxda ciyaara.
Saxda waxaan kaaga wadaa nimankan xukunka u haya haddayna abtiyaaladooda wadin, wallaahi bilaa ciisaha kale anuu horta waxa weeyaan walaa wardiiq walaa hororne walaa furlabe, waxaasoo dhan ma aqaano. Haddaba fiiri.
Dantaada ka hadal adigoo qabila oftir laguma odhan dantaadaad ka hadlaysaa
Mayda anu warkayga anu cid ma caayin.
Raasha yara sugtay, yara sug.
Ma abtirin kartid kama hadli kartid.
Leeli, leeli, Yara sug bal horta, yara sug gabadhay, yara sug. Ninkan bal aan fahanay wuxuu sheegay. Wallahi weli ma aanan fahmin be, ku soco.
Ha, anu dadkaa aan kugu wada sheegay reerahaasi maba aqaanaba, may fahamtay? Marka waxa weeyaan way degan yihiin, waa minority bay ku yihiin meesha, laakiin waxaan kuu sheegaya saxda anugu aan dhigayno iyaku dagaal bay ka hadlayaan. Waxa weeyaan saxdaan dhigay Axmed.
Maaday kula eeg, maaday kula degan yihiin mise dhul ay leeyihiin bay degan yihiin?
Maya, dhul ay leeyihiin ma jirto. Eeg, way nala degan yihiin baan ku yidhi. Eeg, minority-na way ka yihiin.
Ah, okay, sax. Marka waxaa
Sharciga Somaliland maxaa loo odhan waayey Ciise oo la degan Samaroon? Maxaa loo odhan waayey sharciga Somaliland kolkaa?
Su'aalo yaro kooban baa weydiinaya.
Axmed Bashiir, hoose hadalkayga ilaa dee.
Axmed Bashiir, muudkayga. Way kula degeen, markaa ma gurigaagay joogaan?
Maya, horta hadalkayga aan dhamayso.
May horta bay su-aasha si waadixa, ummad Soomaaliyeed baa ku dhagaysanaysa. Waxaan waanu duubaynaa, waxaan meelo kale aanu ka tuuraynaa.
Halumin, inaku waan is ognahay. Horta nimankaa ciisaan la hadlaya. Adigu horta jambalkaaga halkaa iga dhig.
May jambal iyo waxaan ka baxa.
Maya, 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 hortaas maqalade war heedhe.
Haye, yaa kula degan? Yaa kula degan? Aniga bay dheh. War aniga waad i taqaan, ani xaqaad igu neceb tahay.
Bay wax ka maqlaantaad adigu ku socoto waa halkaaga, adigu horta kuma haysa, laakiin
May horta cidba ma haysanaba. Ciise ma aday kula degayin mise dhul ay degaan leeyihiin baa jooga oo Somaliland ka mid ah?
Deegaanku ma leh, waa minority-na, laakiin way nala degaan Somaliland.
Marka May way ila degaan, way ila degaan.
Axmed Bashiir, hal shaygoo tusaale.
Okay, eeg, waxa weeyaan waxaad leedahay Ciise Oromada degan Hargeysa yay la mid yihiin baad leedahay de kolkaas, soo saamaha?
Waa minority sooniga kuu
Hay, Oromada de Oromada minority bay ku tahay Hargeysa, soo maaha kolkaa?
Inay la degayn ma diidin, eeg ila hadalkaa raadinaysa.
Ila degan yihiinta, eeg, wax weeyaan war dadkani waddan bay leeyihiin inay degan yihiin balukaadiyo. Eeg, magaalooyinka ay degan yihiin waa kuwii ka bannaan baxay daraad ee calanka Somaliland ku gubayay. Bal had dhegeyso, magaalooyinka soo iyagu ma degano, kolkaa maxaad ugu diidaysaa inay aad tidhaahdo?
Nadarkiisi waa maatin lala degan. Eeg, maatin lama laayo horta. Eeg horta.
Bal ereygaa haynoo qaxo. Ninkaas wuu inoo soo galay.
Waa kaaga baxaya Axmed Bashiir.
Reer dhan buu u doodayaa.
Waan dhegeysan dadkaa kale.
Ah, reer Warniyo waxaan way ila
Si doodiisa ma fahmayno ninkaas wuxuu ka doodayo lama fahmin.
Niyo ninkan waa jaahil.
May horta way ila horta suga, suga. Erey baan do walaal ha soo gelinay, sug, sug. Horta qofka Soomaaliga markuu hadlayo, aniga ayaa halkaa iskale iyo way ila degan yihiin, way ila degan yihiin. Waa qof kuu shaqaale ah ama qof haad dhashay iyo xaaskaaga iyo carruurtaada. Way ila degan yihiin, kaama yeelayno. Ciise waa degan yahay iyo ma degana ha ka meeraysan intaana dheh aanu kaa duubnay.
Horta adigu foos adigu ninka
Soo bax sawaad si samawada si samawada soo bax ma samawada si foosta ma riixine, foostada aan riixin.
Adiga foostaada Annaga foostana laguma riixo, foostada annaga kugu riixayna haddaanu rabno.
Hay hay, ukaadi. Samawado bal soo bax, samawado soo bax, samawado soo bax.
Waa soo baxay, waa soo baxay, Axmedow, waa soo baxay. Ni waxaad moodaa horta arrintu maaragtay dooda inaysan maaragtay aysan bislayn. Sababtana waxaa keenaysa dee labadii reer ee degmada Seylac isku haystay ayaa fiican in maaragtay ay horta wax noo kala caddeeyaan. Dadka kale ee soo dhexgelaya waxaa fiican waxoogaa inaan u yar sugno, sababtoo ah anu waxaan rabaa magaalada Seylac la yidhaahdo waxay leedahay afar jiho. Waxay leedahay galbeed iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi, sida aan caalam ku naqaano jihooyinka. Marka la fiiriyo waxaana lagu qiimeeyaa magaalada waxaa iskale inta badan dadka caanaha iyo hilibka keena. Hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan sidaasaa lagu qiimeeyaa oo dadka caanaha iyo biyaha iyo waxaa keena iskale. Marka
Baadiyaha le de magaaladaba baadiyaa leh, moogtahay?
Haa.
Baadiyaha wadanka iska
Baadiyaa leh, haa, sida aan ognahay. Marka waxaan rabnaa, Axmedow, 45 kilomitir ama 30 kilomitir ama 10 kilomitir magaalada dadka u jira ee ku xeeran mase Maroomba mise waa Ciise? Anigu kolley dee dhulkaas waa laiga aqoon badan yahay, inaan googlaha geliyo oon saas kusoo arka ma ahane.
Marka bal intaasaan rabnaa oo sax ah oo runta laga sheegay inaan ogaano, markaasaan dhihi karnaa magaalada dadkaasa iska leh.
Haye, dhegeyso.
Waxaa kaloo jirta, iisuginaar Cabdulaahi ow, waxaa kaloo jirta horta gobol marka la yidhaahdo Somaliland shuruucdeeda waxaa ka mid ah gobolka ninkii la rabo in loo magacaabi karo, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo ayadana maayar. Waagii hore wuxuu kusoo bixi jiray deegaanka oo kale. Hadda Somaliland laftirkeeda maayaro badanoo waxaan ognahay oo meelaysan u dhalanin loo magacaabay.
Marka shaashada garaaca, bal shaashada yara garaaca, abtiyaal, abtiyaal, shaashada garaaca. Sidii shalay baana ka bixi baan u malayn. Shaashada ii yara garaaca, billah calaykum, Shaashada yara garaaca oo maaragtay copy linkna ii sameeya.
Warshaashada garaaca.
Haddii kale sidii shalay buu goy live-kani, shalayna wuu go'ay. Maaragtay shaashada yara garaaca, Ciise iyo Samaroon labadiinuba garaaca.
Aniyow, 200 oo qof baa ku daawanaysaan shaashadana garaaca, copy linkiga taabta, share dhaha, meel dheer gaarsiiya barnaamijka si ay dad badanna ay uga soo qayb galaan.
Cadhaysantiin haddii kaleba.
Barnaamijkana wuxuu ku dhisan yahay uun in shaashada la taabto oo la share gareeyo. Intaa hadduu waayo ma sii socon karo, shidaalkiisa weeyeba barnaamijka, shidaalkiisa waa intaa. Lacag laydinkama baahna, xoolo laydinkama baahna. Haddii aad quruxsanaysaan giftiga waa idinka. Marka waxaan rabnaa magaalada inaan ogaano, Axmedow, waxaa lagu ogaan karaa sida saxda ah haddii dadkii dhexdhexaadka ah ee hadda sida Isaaqa eriyada ka dhowna waa la diido, waxaa la yidhi qolu u xaglinayaa iyo dad buu u hiilinayaa. Marka aaban Isaaqi ka dayno, dadka kale ee magaalada labada reer ee isku haysta sidee loo kala degan yahay oo intay isu jiraan, dadka caanaha keena iyo hilibkan iyo yihiin? Waa ka baxay aniga, intaasun baan ku darsaday.
Hay, aniga hawsha ku yar jilcinay, curad waa fiican tahay.
Se u socoto laynka maa ku dadaashin?
Maya, ninka yar baan su-aashiisa waan dhamaystiraya curadkan. Ni horta xaqiiqiyan
Maya, ninka Arsenal han u dayno, ninka Arsenal han u dayno. Arsenal ninka wata, ma Arsenal baa qolada uu wato, ciyaartoyga wato?
Waa Liverpool wey. Waxaa xaggan usoo fuulay saan ra'yigayga u dhiibto iyo à propos saan u arko arrintaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waa hadalka suu kasoo dhawaajiyey Samawade. Dadka deegaanka iskale waa dadka eriyada degan ama extrémitéga ama hareeraha. Runtiina annagu markaan ciisanahay meel ma sheegano dhuka, macnaa dhuka annagaa leh nagama helayo oo de afka kama orana meesha annagaa leh. Waxaana kuu caddaynaya ogaaskan imika ha iman la leeyahay xaggaasaa lagu caleema saaray iyo ogaasyadii ka horreeyey oo dhan. Marka dhulka Ciisa iska leh uu Ilaahayna siiyey, Ilaahayna ku ogyahay. Dadkanna waa dad dee dulmi iyo masayr sidii dumarka masayraya, ma ogtihiin? Marka waan ka baxay.
Samawada inuu maqlaya ma malayn oo horta magaalada Samawada waxaan kaga sheekeynayaa Saylac. Saylac waxay u jirtaa Jabuuti.